Ka macaan waa original qaad original alxikaaya sajar Hargeysadoo dhan baa heelle. Ma isagaa isu eeg, ma isagaa isu eeg. Waxaad cunaysa ishuna eegto saaxiib, way u muhataayoy goosanaysaa gowskuna farxad daraaddii ayuu isaguna u dhacayaa. Waa dhadhadhadhan dhadhadhadhadhan dhadhadhadhan dhadhan cuntoy dhadhan baa la yidhi.
Kan waa geedka ay jeceshahay Soomaalidu ee loo yaqaano jaadka. Waxa uu ka baxaa wadamo badan oo ka mid yahay qaaradda Afrika. Waxa uu ka baxaa wadamada Kenya, Itoobiya, Yemen iyo wadamo kale oo ku yaala caalamka. Jaadka inta badan waxaa cuna ragga, walow sanadihii u dambeeyey ay soo badanayeen dumarka cuna geedkani. Qaadka waxaa laga culaa caleemaha iyo curbaha geedka. Qaadku dherer ahaan waxa uu gaadhaa 2 ilaa 5 mitir. Dalkeena Somaliland waxaa sanad walba soo gala in ka badan 1880 tan oo qaada, taasoo ka dhigaysa alaabta dalkeena ugu soo dejinta badan. Daraasad ay sameeyeen dhakhaatiir u dhashay dalka Maraykanka oo soconaysay 5 sano ayaa lagu ogaaday inay qaadka ku jiraan maandooriyayaal maskaxda wax u dhima ee kiikon iyo katinon, kuwaasoo dooriya maanka qofka cuna jaadka. Qaadka cuna waxa uu ka baxaa xaaladda caadiga, waxaanuu galaa xaaladda khiyaaliya. Cunista qaadka waxaa ka dhasha xaalado caafimaad darro, kuwaasoo sameeyey qofka cuna qaadka. Waa kan Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo sharaxaya xaaladda caafimaad darro ee ka dhasha cunista qaadka.
Midda koowaad, cuntada nadiifka aan beeraheenna ka beeranno ee saladkaan u naqaan ee fitamiinada badan ay ku yaallaan ee beer qurux badan ka baxday ee aad og tahay gacanta ay soo taabatay, guriga markaad tegaysa iga soo mayr baa tiraa. Isaga 35 gacmood ayaa eegaya xirmadii oo midba taaban taaban taaban, oo waxay gacmahaasu jeermis iyo dhib wadaan aadan midna la socon. Marka intaan isagaba la gelin dushiis waxaa dhici kara in wasakh fara badan ay saaran tahay. Kollekan ha cuna maba dhehene, waxaan odhan lahaa iska mayr at least haddaadan wax kale aadan awoodi karayn iska mayr. Waad arki doontaa markaad miirtidna waxa ka daadan doona ee wasakh iyo qashin ayaad arki doontaa. Haddaan se u gudbo jaadka, dhibaatooyinkiisa waxa ugu horreeya ilkaha. Laga bilaabo labada qowlal, afka, ciridka, caloosha, meel allaala meeshuu sii taabto wuu xoqayaa, nabaruuna ku samaynayaa, ama gastrig u bixi ama stomatitis u bixi ama waxaa doonto u bixi. Aakhirka dambena ilkuhu marka hore hadday madoobaadaan, marka dambe way daadanayaan. Habeen dhaweytaan waxaan tegey mid yaroon dhalay anoo qaaday dhakhtarka ilkaha. Waxaan ugu tegey keligay mooyaane wada dumar fadhiya meesha. Marka waxaan is iri, ma sonkorta aad u cunaan iyo maxaan dhahaa nanaca iyo chocolate-ka waxaa miyaa dumarka ilkaha ka galay? Qoftii ag joogtaa waxay tiri, maya, iyaku ilkahooday xanaaneeyaan, raggu jaad bay siisteen ilkahoodii jaad bay siistaan.
Badan oo caalamka ka mid ah ayaa laga mamnuucay in la soo geliyo jaadka dib markii loo ogaaday inuu ku jiro maandooriyaal maskaxda dooriya. Haddaba maxay ka qabtaa diinta Islaamka cunista qaadka? Waa kan Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka hadlaya arrintaasi.
Oo marka masaa'isha noocan oo kalea laga hadlayo yidhaahda nas khaasoo aayad qur'aana keena oo dhahaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaat, ama mehe xadiis nebiyoo dhahaya iyaakum walqaata keena. Dadkaasi waa dadaan aqoon u lahayn shareecadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo qawaaciddeedii iyo see wax loo xarimaa iyo muxuu ahaayey cilalka iyo xikamka wax lagu xarimo ruuxaan ka warhaynin waa. Sidaas daraaddeed qawaacidda shareecadu waa caam oo shay kasta oo ama nusuustu ha sheegto ama ha ka dambeeye qaacide iyo miisaan baa jira la saaro, miisaankuna waa kaa isaga awe. Haddaba markaynu idhaahdo qaadka ma dhibkiisaa badan mise dheeftiisa, wuxuusan shaki ku jirin inuu dhibkiisu ka badan yahay dheeftiisa. Leanna markii la soo gaabiyo shan shay, shan qodob oo la yidhaahdo qodobada waaweyn ee daruuraadka ah, Nolosha aadamuhuna ayna ka maarmin, diimihii Ilaahay soo dejiyey dhammaanteedna isku waafaqeen in la ilaaliyo. Shantiiba qaadku waa qaadaya, shantiiba qaadku waa dhibaya. Waxaa ugu horreeya diintii buu dhibayaa, oo qaadka cunidiisu dadka qaadka cunaayey waajibaadkii shareecadaa dhaafaya. Isagoo mafrashka fadhiyaa masaajidka laga aadaamaya, salaatu xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax baa la leeyahay, ma kici karo. Hadduu tukado salaad kharriban oo ninka tukanayana maskaxdiisu ayna joogin, oo muxuu ahaayey waswaas iyo sahwi miidhan Abuu oo salaad jawaanu meelaha qabka siin, waa mar dambe oo wakhtigii dhintay. Laakiin meeshii looga dhawaaqayo masaajidihii jamaacaadka inuu ku tukado uma badna. Wabitaali waxaa u dheer fadhiga qaadka lagu cunayaa in muxaramaad laga waayo, muxaramaad kaloon isaga ahayn oo dheeraad ah. Dee haddaan laguba koosaarinba oo aan laguba yacni suugahaasi lagu aan lagu macaanayninba maba dhadhamayaba. Waa in heese la geliyo, waa in muusig lagu koonsaaro, waa inay gabdho qaaqaawanay muxuu ahay ka adeegaan. Yacni waxa weeye haddaan intaaba lagu darinba marqaankiisu maba baxayaba. Sidaas daraaddeed munkaraadka kale uu wato ee majaalistu ay wadataaba ka badan cunitaankiisa. Wabitaali diin ahaan xaqiiqo waxay tahay dadka qaadka cunaayey diin ahaan dacfi fara badan baa ku jira, taacaadkii iyo cibaadaadkii iyo cilmiga barashadiisa, waajibaadka gudashadooda, xaaraanta ka fogaanteeda, dacfi fara badan baa diintooda galaya. Wabitaali qaadku diintii buu dhaawacaya.
Isku soo wada duubo, waxaa loo baahan yahay dowlad iyo shacab sidii wax looga qaban lahaa jaadka saameeyey bulshadeenna, kaasi oo maalin walba aynu ku bixinno kumanaan dollar, lacagtuna looga baahan yahay inaynu isticmaalno horumarinta dalkeenna. Waa Axmed Deeqsi, telefishinka Badcas, Hargeysa.